Can Zahdam bni Mudaribin Aljarmiyi qaala kuna cinda Abi Muusa Alashcariy radia allahu canh. Zahdam ibnu Mudarib oo qabiilada Jaram ka mid ah waxau yidhi: kunna cinda Abi Muusa, Abi Muuse agtiisaanu ahayn, Alashcariyi oo Bani Ashcar loo nisbeeyey. Abu Muusa Alashcari waa saxaabi saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam ka mida. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Qays. Aadse wuxuu ugu caan ahaa kunyada iyo nisbada ee qabiilkiisa loo nisbeeya, radia allaahu canhu. Fadacaa bimaa'ida, wuxuu dalbay xeedho in la keeno ayuu dalbay, oo wuxuu yidhi: xeedhadii cuntada la kaalaya, yacni cunto ku keena. Wa calayha laxmu dajaaj, wuxuu dalbay xeedhadaas iyada oo xeedhada korkeeda ay ku sugan tahay hilib digaag uu ku sugan yahay. Walxaal calayha laxmu dajaaj, digaag hilibkii uu ku sugan yahay korkeeda. Fa dakhala rajulu min bani Taymillaah, waxaa soo galay nin ka mida qabiilada Taymillaah ka mida, waa jilib ka mida, yani jilibada markaa Carbeed ka mida. Taymna waxaa loo isticmaalaa bimacnaa in looga jeedo yani addoon oo kale. Marka Taymillah waxay la macno tahay Cabdillaah. Ninkaasoo axmaru cas, shabiihun bilmawaali, ninkaasoo shabbahayo u eg addoommadii la xoreeyey u eg. Bimacnaa ninka qabiilkaas ka mida Taymillaah waxaad mooddaa muuqaalkiisu inaanu carabtanba u ekayn baad mooddaa, ou yahay mawla min almawaali oo addoommadii la xoreeyey inuu shabbahaad mooddaa. Fa qaala lahu halumma, Abuu Muusa Alashcari waxa uu ku yidhi kaalay, oo bimacnaa nala cun. Halumma waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa aqbil, yacni soo qaabil, waa loo isticmaalaa. Halumma waxaa keenna waa la yidhahdaa, noo kaalayna waa la yidhahdaa, yani aqbil wa tacaala. Marka laba luqaa ku sugan, luqada reer Xijaaz oo inaan wax damaa'ira la ilxaaqin oo la haleeshiin ee halumma ay laasimto, taasi waa mid, waana siday Qur'aanka ugu timi. Sida labaad waxay tahay damaa'irta in la haleeshiiyo oo la yidhaahdo halumma, halummaa, halummuu, halummii, saas la yidhahdo. Hadduu siday Qur'aanka ugu timi waxa weeye waa ismu ficil amar. Marka lugat alxijaaziyiin baa saasa sida ay Qur'aanka ugu timi. Luqada reer Najdina waa in damaa'irta la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo oo ficil amaro quman ay noqonayso. Fa qaala lahu halumma, wuxuu yidhi kaalay oo noo kaalay. Fatalakka'a, hilib digaagoo xeedhadii saaran buu arkay, markaasuu waxa weye dib u walaacay, wuxuu karahayeystay hilibkan digaagga. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari halumma, kaalay buu yidhi. Mar labaad buu ku celiyey, wuxuuna ugu daray xadiiska: fa innii qad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama ya'kulu minh, waayo anigu waxaan arkay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam isaga oo wax ka mida cunaya digaagga, yani hilibka digaagga ee aad hadda markaa waxa ka qashaafayso wax ka mida isagoo cunaya nebigu sala allahu aleyh wasalam ayaan arkay. Ee noo kaalay, kaalay cun. Macnuhu saasuu dhacaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a hilibka digaaggu inuu xalaal yahay oo tayibaadka ka mid yahay. Waayo Abuu Muusa Alashcari waxa uu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu hilib digaag isagoo cunaya inuu arkay ayuu sheegay Abuu Muusa Alashcari. Marka marba hadduu rasuulku cunay calayhi salaatu wasalaam waa xalaal, wax looga qashaafaa ama looga walaacaa meesha ma taalo. Waxaa kaloo laga qaadanaya in waxa weeye wakhtiyada qaarkood marar naadira inay najaaso cunto xaaraan kuma noqonayso, xataa jallaalana kuma noqonayso. Waa jirtaa markaa nahaa can iljallaala, jallaalada inuu nebigu reebay calayhi asalaatu wasalaam. Jallaaladana waxaa la yidhaahdaa waa neefka ama xayawaanka badanka waxa cunaa ay tahay saxarada ama najaasada ay tahay badanka wuxuu cunaa.
Ee haddaynay badankii aynay ahayn wuxuu cunayaa najaase aynay ahayn ama saxaro aynay ahayn, marar naadira inuu cuno jallaalo ku noqon maayo. Man kaana aksaru aklihi alcadira bay culammadu waxay dhahen waa jallaala. Marka mar haddaynay haalib ahayn xataa jallaalo ku noqon maayo, oo tii la reebaayey cunitaankeeda noqon maayo. Haddii badanka uu noqdo wuxuu cunayaa saxarada iyo nijaasada ay noqoto, oo haalibkii ay saa noqotona, markaa jallaaluu noqonaya. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen neefkaas ama noolahaas badiba cunaya sida haalibkee tirada badan leh najaasada cunaya ama saxarada cunayaa ee la reebay, wakhtigaa uu cunayaa la diidayaa in la cuno. Laakiin haddii la doonaayo in la cuno waa la xabisayaa, muddaa la siinayaa, markaysaa wax wanaagsan la siinaya oo tayibaat. Marka muddo marka la xabiso ee marka uu iska cuno waxaas wanaagsan muddo lagu wado, wixii kale waa ka baxayaan. Dabeed markaa dabeed waa la cuni karaa bay ahlucilmigu ay yidhaahdeen.